Insha Allah bisha Ramadaan waa bil khayr badan, waa shahrul Qur'aan. Marka insha Allah waxyaabaa lagu camiri doono insha Allah waxaa ka mid ah inaan bisha Ramadaan Qur'aanka siyaadino, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala bishii Qur'aanka soo dejiyey ay tahay.
Dee Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda hayna waafajiyo. Maalmo khayr qabaa lagu jiraa, bacda Ramadaantaynu sarraysan.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaam.
Hana laysa saamaxo, cid walba waa iga saamax aniga.
Ramadaantana aan ka faa'iidaysano, istikfaartana aynu badino.
Bisha khayrka waxa weeye khayru min alfi shahrin baa ku jira. Tanazalu lmalaa'ikati waruux, Jibriil baa soo degaya iyo malaa'igta habeennada. Waxay la mid tahay 84 sannadood oo cibaado ah.
Marka cibaadaha lagu camiro, hale saamaxaadana hana laysi saamaxo, waddankana ha loo duceeyo inuu nabad Ilaahay inooga rido.
Waxaan leenahay dadka reer Gabiley waxaan ugu baaqannaa oon aniga iyo naftayda iyo nafoogaba ugu baaqaya in camal wanaagsan lagu soo dhoweeyo, qalbi wanaagsan.
Waa maalintii ugu dambeysay. Dadweynaha waxaan leeyahay haddii Ilaahay cibaadada waa isugu iman doonaa.
Maanta oo ay tahay 28-kii bishii labaad 2025-ka, waa maalin Jimcaha oo ugu dambaysa Shabcaan, islamarkaasina caawa la filayo hadduu Ilaahay yidhaahdo inay tahay Rabadaan, islamarkaasina ay Rabadaan soo gelayso caawa, ayaa waxaan nimidnay halkan oo lagu shaahaynayo islamarkaasina bartamaha magaalada Gabiley, gaar ahaan Cali Xawaash, halkaasi oo dadweynaha reer Gabiley aan wax ka weydiinnay sida ay u soo dhoweynayaan Rabadaanta iyo sida ay ku qaabilayaan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah xukuumaddii hore ee talada wareejisay, ay ka mid yihiin wasiirro iyo weliba saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa iyaguna ummadda ugu baaqay in ay Rabadaanta u diyaargaroobaan, islamarkaasina ay cibaadaystaan bishaasi barakaysan ee Rabadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaam, aad baad mahadsan tahay. Kolley maanta waxaan u imi inaan dadka la qaadano maalinta Jimcada, hawl kale umaanaan iman. Buugna kolley waan tegi doonaa dhowtoole. Dee Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda hayna waafajiyo. Maalmo khayr qabaa lagu jiraa, bacda Ramadaantaynu sarraysan.
Maxaad ummadda islaamka ugu baaqaysan maadaama ay tahay caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo 1-dii Rabadaan la filayo inay noqoto? Ummadda islaamka maxaad ugu baaqaysaa, ama reer Somaliland ama shacabka?
Horta maanta bisha Shacbaan waa 29, kolley caawa la eegi doonaa. Haddii la arkay noqoto Rabadaan, in cibaadada lagu dadaalo. Kolley maalmo khayra qabaa lagu jiraa, marka in maalmaha laga faa'iidaysto wey. Hadday noqon weydana kolley dee waa habeen dambe way noo taalaa. Marka maalmo khayr qaba ha la isu naxariisto. Kolley xaalado badan baa jira, dadka masaakiinta waa bishii khayraadka, waxa weye ha loogu dadaalo sadaqada in gacanta wax laga siiyo. Aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaam. Ilaahay baa mahadle maanta isugu ka keenay gobolkii cagaarnaa, magaaladii Gabiley. Waa magaaladaydii, waa magaaladaan ku dhashay anigu. Magaaladan waxa weeye markaan Gabiley soo dhex joogsado xusuus gaara bay igu leedahay. Waa halkaan ku soo barbaaray, waxbarashadayda bilowgii aan ka bilaabay. Bulshadayda Gabiley oon maanta oo Jimco ah anigii iyo saaxiibka wasiir Cabdiweli iyo tiim kale aanu u nimidnay inaannu halkan kula shaahno, aanu wakhti la qaadanno. Aad baan u salaamaynaa. Bisha Rabadaan ee barakaysanna Ilaahay khayrkayga hayna siiyo, bashar bashir barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysana Allah inaga yeelo. Bulshada dhammaanteed waxaan leeyahay waxa weeye kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah sanadkaasi iyo sanad laba insha Allah isku soo celiya. Aad baa mahadsan.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta dhammaanteed kolley reer Gabiley waan salaamayaa. Barmiyahan baa anigu Gabiley waan joogay, martina kuma yihiin. Sababahaan u nimidnay maanta waxa weeyaan buug ay gabadha reer Gabiley ay ku soo bandhigayso librariga ayaanu u nimid. Arrinta ugu weynaan horta maanta u nimidna waa taa. Si dhinaca kalena de waa maalin Jimco, waa toddobaadka maalin ciiddiisii weeyaan. Dhinaca kalena markaad eegto waa 29-kii Shacbaan oo waa maalintii bishii Shacbaan ugu dambeysay. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Ramadaan baa inagu soo foodle, insha Allahu tacaala. Ramadaantana aan ka faa'iidaysanno, istikfaartana aynu badino, soonka iyo salaada iyo ducadana aan ku dadaallo. Saasunbaa inoo ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan Maxamed Axmed. Waxaannu soo dhoweynaynaa acmaasha Ramadaanta, bisha Ramadaan ee barakaysan ayaannu acmaasheeda soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay khayr ha looga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay Shabcaan, saannu Ilaahay ka rajayno, weli lama hubo, laakiin acmaasha Ramadaanta aad ha loo soo dhoweeyo, hana laysa saamaxo. Cid walba waa iga saamax aniga oo Somaliland joogtaa, ilaa maa saamaxaa, cid walba waa iga saamaxaa.
Mukhtaar Maxamuud Madar. Insha Allah sidaan rajaynayno, insha Allah rajada muuqata waa casirkii ugu dambeeyey insha Allah shahru Shacbaan, insha Allah siday rajadu u badan tahay.
Caawana sidaan ka war sugano insha Allah dowladda warkaan ka sugano, iyadaan u daba fadhiisan doonaa insha Allah raadinta bisha Rabadaan. Dee saan ognahay maanta maadaamay 29 ahayd, caawana 30 tahay, inay Rabadaan noqotona waa laga yaabaa, inay noqon weydana waa loo badi, way noqonaysaa, way noqon kartaa insha Allah, laakiin Rabadaan baan u badinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo bisha Rabadaan badhaadhe, barwaaqo, nabadqab insha Allah. Bisha Rabadaan waa bil khayr badan, waa shahrulqur'aan. Marka insha Allah waxyaabaa lagu camiri doono insha Allah waxaa ka mid ah inaan bisha Rabadaan qur'aanka siyaadino, maadaama Ilaahi subxana wa tacaala bishii qur'aanka soo dejiyey ay tahay. Acmaasha kale ee cibaadaadka, sunnayaasha oo la badsado, faralka oo la sii adkeeyo, waxyaabaha insha Allah waan rajaynaa bisha Rabadaan inay noo qabsadaan insha Allah.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Sidaa nimankii horreeyey bay iga sheegeen, waxaan soo dhoweynaynaa bisha Rabadaan ee caawa la filayo haddii Alla yidhaa ama habeen dambe. Waxaan leenahay dadka reer Gabiley waxaan ugu baaqannaa, oon aniga iyo naftayda iyo nafoogaba ugu baaqaya, in camal wanaagsan lagu soo dhoweeyo, qalbi wanaagsan, sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna Ilaahay inuu bishaa Rabadaan ina waafajiyo khayrkeyga iyo wanaaggeyga iyo dembi dhaafkeyga. Weriye Cabdisalaamna aad baan ugu mahadnaqanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa shahru mubaarak, waa shahru khayr weeyaan. Waxa weyn Ilaahayna ayado badan buu kaga hadlayay qur-aankiisa oo uu inoo sheegay. Waxa weeyaan bishan khayrkeeda waa bishii makfirada, waa bishii khayrka, waa bishii, ma garanaysaa, bisha Ilaahay rogayo lottery. Lotteryga Ilaahay marka uu rogayo bishani waxa weeyaan habeenadii khayru min alfi shahrin bisha ay ku jirto wey. Bini aadamka koonka lottery marka la sheegayo, lottery winner westernka waxaa la yidhahdaa bakhtiyaa nasiib baa la ridayaa. Bakhtiyaa nasiibka la ridayo waxay ku jirtaa bishan. Waa bakhtiyaa nasiibka Ilaahay uu inoo sheegay inay ku jirto bilaha khayrka. Bisha khayrka waxa weeye khayru min alfi shahrin baa ku jira. Tanazalu lmalaa'ikati waaruux, Jibriil baa soo degaya iyo malaa'igta habeennada. Waxay la mid tahay 84 sannadood oo cibaado ah. Waa qofka laga helo taqwa wey, qofka khayr laga helo, khayrkiisuna noqdo ikhlaas baa la doonayaa. Ikhlaas maaha waxaan ikhlaas lahayn la dooni maayo. Xadiiskiina muxuu ahaa? Inama alacmaalu biniyaa wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaana hijratu ilallah wa rasuul fa hijratu ilallah. Marka aan ku dadaalo inaan lotteryga helo. Jazaakum Allah.
Baa mahad leh Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu gaadhno maalintii ugu dambeysay Shabcaan. Waxaan halkan ku rajo weynahay inay noqoto maalintii ugu dambeysay Shabcaan. Berri toolena sida loo badinayo, inkastoo wasaaradda diinta iyo awqaafta laga sugi doono go'aanka inay Rabadaan noqon doonto berri toole casarka casarka ku xiga. Marka waxaan hambaliyo qadina sii dirayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku nool iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ummadda ku nool ee qaangaarhka inay bisha Rabadaan ka faa'iidaystaan. Ninka nasiib u yeeshay inuu cimrigiisu ku sibo inuu bisha Rabadaan ka qayb galo, marka cibaadaha lagu camiro, hale saamaxaadana hana laysi saamaxo, waddankana ha loo duceeyo inuu nabad Ilaahay inooga rido. Inta bariga ee dhibaatadu ka jirtana inuu Ilaahay dhibaatada googa burcad isku mariyo dhammaan muslimiinta wada degan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeysay haddii caawa la soomi waayo, haddii caawa la soomi waayo, berraa la soomaya. Yaa si awgeed cibaadu waan isugu iman doonaa. Masaajidda waan camirnaa, masaajidaan camirana haddii Ilaahay dhaa wakaasaahana qabsada qabsada. Waa maalintii ugu dambeysay. Dadweynaha waxaan leeyahay haddii Ilaahay dhaa cibaadu waan isugu iman doonaa. Maanta waxa iga dambeeya bisha Ramadaan si fiican baan cibaadaysanoo soomaynaa.
Waxaan walaalaha markaasi aan ku dardaarmayaa insha Allah inay Ramadaanta ay ka faa'iidaystaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waayo bishan waa bil markaasi baraka markaasi badan weeyaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah cibaado iyo camal fiican insha Allah laga faa'iidaysan dila insha Allah haddii Ilaahay qadaro.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Si awgeed waxaan ku soo dhoweynaynaa Ramadaanta awgeed, annagoo ah mujtamaca muslimiinta ah ee ku nool Gabiley, gaar ahaan magaalada gobolka cagaaran. Isha awgeed saasaan u soo dhoweynaynaa insha Allah.
Waa Cabdisalaan Maxamed.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.